Kadib markii dhowaan odayaal iyo siyaasiyiin ay kasoo horjeensadeen maamulka uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni heshiiska ay la gelayso dowladda Imaaraadka Carabta ee ku wareejinta dekedda magaalada Boosaaso iyo ayraboorka magaalada, ayaa siyaasi Bilo Qabowsade oo horay u soo noqday wasiir ku-xigeenka dekedaha kalluumaysiga Puntland ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka wuxuu ku sheegay in uu isdifaacayo haddii lasoo weeraro. Bilo Qabowsado oo ka mid ahaa odayaal iyo siyaasiyiin dhaliilay siyaasadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu yidhi: "Waa dagaalamaynaa, waana isdifaacaynaa cid kasta oo naftayada nagu soo weerarta, waana wax waajib ah oo ina saaran diinteenna Islaamka ayaana qabta in aan iska difaacno marka nafteenna, maalkeenna iyo sharafteenna in wax loo dhimo la isku dayo," ayuu yidhi Bilo Qabowsade. Siyaasi Bilo Qabowsade oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Ma aqbalayno jidka saxda ah ee aan ku taagannahay in nalaga leexiyo, mana qaadan karno in shaqsiyaad dadka u dowladaynaya oo awooddii sharciga ahayd ku tumanaya dowladnimadana siday moodayaan maaha kuwa caburinta iyo cagajuglaynta wada ee xukuumadda kaligii talisnimada ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni." Bilo Qabowsade ayaa maalmo ka hor waxa uu marmutiyeed ay odayaal magaalada Boosaaso ku shiray ay soo saareen waxa uu ka akhriyey ee kulankii ay odayaashu uga soo horjeensadeen heshiiskii Siciid Cabdulaahi Deni uu la galay shirkadaha Imaaraadka ee dekedda iyo ayraboorka magaalada Boosaaso. Siyaasiyiin iyo odayaal shirka ku weheliyey Bilo Qabowsade ayaa xabsiga weyn loo taxaabay maalmihii u dambeeyey, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga oo magaalada Boosaaso ku sugan oo uu ka mid yahay taliyaha qeybta gobolka Bari.